Hadday awoowayaashiin gumaysi diideen, adinka miyaa oggolaanaya maanta?
Maya.
Waa maya.
Dooranaa daartiin haddana idiin sheegaya hay dooranin xildhibaannimo walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid Axmed Daaci badan ku sheegay. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jirin dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay ku sheegi maayo manaba anfa manaba xabadna ka maan gey karo waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la bootimiyaa rabaa. Aniga baan idin sheego dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo. Maahana ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg sheecan hada iigu horreey waa kana xaal lagu qabaa xildhibaannimo. Wasiiraada magacaabay irdiisa rawsay qaal hal tatawucu ku leeyahay beri soo noq ama kuwa qaabili ma koo kalaa la keena waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo waa geya ciddaan hadda waa badan yihiin waa kursi iska Italian maaha asla la tii karo waa la tega, laakiin kursigayga maahan koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan uga buska casho aan rabaa aniga waana ma aan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ogaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kalay wax qaban kare dadkayga haddaan aruursano oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay moogta saa hadla yaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeegta oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca xorga maanta alaas ma fahmi kartid yah alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado maawariyeeda waa laga rabaa aniga maawariyeeda diin ma yaqaan dhahay xaadul aniga isuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay wuxuu soo saaray dadkan abaada aan watahabaa laga abuuray kulligood. Kadib doonta naban waxaa laga soo haddana laga soo tuuro haddana waa yimideen asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu la qaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro dadka adduunka aan keenay idinka ma lidin hala nabadgeliyo shaqa kuma lidin. Maxay ahaday qofna qof ma horma karto hanuunta xatee naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamkan waxaa laga rabaa inuu yidhaahda aniga canugeyga haddaan cawada toobuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama alla ka cabsi ku yidhi in qofka qof walba qofka Ilaahay ku dhuudahay inuu Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intiiga soo wareegta waa gaal waana dilaa ana maalinka u jirta qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana qur'aan badanahay, kana iimaan badanahay, kana cilmi badanahay. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan sababtoo ah waxaa dhibi hoo aqaanaa ii diida inaan naqto qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban caweeyaan maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahay ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid rasuulkeena sal alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay Maxamed keligiisa waay asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo joojiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo ay soo xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa hadda markaan fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiiriye waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been kama xoog badan mar walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan, ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuma ku dukade ka joogi maayo sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaay anugu kana iisheeg kuma ku dukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood uu soo horkaca sida lo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabadaan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo dagaalkan goof walba haddii laga duwaan dagacwada goof kasta waa kuwan celi mataan hadda isa saaran Yuusuf baa lagu xigo Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdilla lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaan u soconaya waxaa Cabdilla Cabdi waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sadiglaa ku xigo, Waxaa ku xiga ninka la yidhaaho Cabdiqal, waxaa ku xigo Kabaalaa, ku xigo Daawuda, ku xigo Wacayslaa, ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqaa bili cawada jooga bishii kartaa aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeeda qof lagu dayan hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaano, iyu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Cismaan Xaadoole aniga waa ila soo shaqeey, aqoon fiicanaan u leeyahay, xildhibaan ka badan uu istaahilaa inuu hore u socdo kala shaqeeya, gadaal asaan buu soo noqonayninna, yaa gadaal asaan buu soo noqonayninna, inuu hore u socdo kala shaqeeya insha Allahu tacaala, garab istaaga. Waxaan u hambalyaynayaa yacni beesha halkan ama difada halkan isugu timid, ama Galmaax Yoonis ama Mundulood, Abgaal, kulli yacni inta joogta Hawiye, yacni xafladdan sida looga soo qayb galay insha Allahu tacaala tan iyo tu ka sii ballaaran iyo inay sii badatana waa rajaynayaa. Marka hadda war badan oon aniga ka sheega ma aqaane, dhaqan waaye, dhaqanna wixii ahaa waa la yidhi, shir baa naloogu sheegay, gabayaa naloogu sheegay, ugaasku waa ka hadlay. Intaas haynoo ahaato. Aniga waxaan leeyahay un waxa Cali Jayte uu ka dhawaajiyey waa wax jira, waxa Cali Jayte uu ka dhawaajiyey waa wax jira. Waa gumaysi lama oggolaado gumaysi, awowayaashiin waa diideen gumaysi. Gumaysiga cad iyo gumaysiga madow iyo gumaysiga shisheeyaha ah iyo gumaysiga sokeeyaha ah waxba isma dhaamaan. Gumaysi waa gumaysi. Hadday awowayaashiin gumaysi diideen, adinka miyaa oggolaanaya maanta? Waa maya.
Xildhibaanku wuxuu xoogga saaray bulshada qaybaheeda kala duwan sida uu isugu keeni lahay. Bulshada qofkii isu keentana waa hogaamiye dhabaha la dhihi karaa. Marka xildhibaanku waxaan leenahay horta hogaamiye dhaba waaye. Xildhibaanku horta hogaamiye dhaba waaye, waana la muuqataa qofku markay hogaamiye tahay, sababtoo ay bulshada qaybaheeda kala duwan sidaan dadkuma isugu wada keeni karo. Marka waxaa waaye xildhibaanku waa soo dhoweyeynaa, waxa uu sameeyey amba uu samaynaana ha lagu daydaan leenahay. Aniga sanadkan hadda sanadka hore waan maqnaa, laakiin kii ka horreeyey waan joogay. Sidan waa baasha waa sii kordhowaysaa sanad walba, waxaa waaye waxbaa kusii darbu waaye. Marka xildhibaanka dadaalkiisa waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yahay.
Qaraabadii Xaadoola dooratay kolley iyo inta ku gacan siisaba eelna waa ku talagalnay. Hadda weelka Ilaahay muraadkay leeyihiin waa heli doonaan. Marka aniga warkay waxaan kusoo koobaa, maxaa la yidhaahdaa, akhyaaraha iga dambaysa, laakiin waxaan leeyahay horta nimankii Xaadoola soo xushay kolleyba maxalligii inta u kaalmaysaba muraadkooda waa helaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay warkay kusoo koobaa: soo xushee Xaadoole, ciddii soo xushee, ciddii soo xush. Macnaha waa ogtiinoo intaana waxay isugu leexsan tahay cid haysata ma jirtaa layidhi. Marka Xaadoole ciddii soo xusho, xooggaan le waa xaqoodaasi, xooggaan le waa xaqoodaasi.